Waxaan runtii aad maanta dareenkeena noo taabanaya walaalkeen Asad. Waxaan rabaa hal tusaale meesha inaan ka qaadano oo kale. Walaaltinimada waxay tahay, Asad xilliguu baxayey waxaa garab socday walaalkiis Cabdullaahi, tiimna way ku soo dhaweeyeen Malaysia. Qofka walaalka ah xataa waxa aad ka arkaysaa Cabdullaahi Xaajiyow oo laga baran karaa ummadda Soomaaliyeed walaaltinimada miisaanka ee u leedahay qofka. Asad maalintii walaalkii wuxuu qaaday, Asad Xaajiyow wuxuu qaaday isagoo xilli xanuunsan aad u daran, dareen shucuub kale iyo waxa isbitaalka ka imaan karaan la garanayn. Maantase wuxuu soo noqday walaalkiisoo hero ah, annaga dhan aan u taagana, ummadda Soomaaliyeedna u taaganta. Waa tusaale. Cabdullahi, waxaan leenahay annagana gacanta waxay inoogu haysa Asad, waa ku mahadsantahay. Walaalaha la dhashay Armaan iyo guud ahaanna waxaan leeyahay sidoo kale waa mahadsantihiin. Hooyo Asad Xaaji ayadana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay sida dhiirigelinta. Runtii family Asad Xaajiyow waxaan idin leenahay Soomaali waa Asad Xaajiyow. Marka dareenkeenna waa dareenkiina, waa mahadsantahay.